Aabbahay dhakhtar baa la geeyey, irbad sumaa lagu dhuftay, Allah u naxariiso, oo uu halkaa ku geeriyooday, Addiis lagu aasay. Waxaan goostay inaan tacliintii iska daayo, ciidanka galo, helicopter qaato, aabbahay oo aaro Xayle Silaas halkuu fadhiyo aan aqaana bartaa ku dilo. Marka Ilaahay laga boqo, Jenaraal Maxamed Jaamac Qaalib raximahullah ayaa ahaa xudunta asaaska SNM. Isaga iyo wixii kale la shaqaynaya, anigu gacanyarihiisii baan ahaa. Halgankaa SNMtaa bilaabmay oo aanu markaa aamunsanayn. Waanaan idiin sheegaya maanta haddaan waxaan aan arkay arkayo, ma bilaabeen, ma galeen. Yacni SNM baa intay la dagaalanto dictator, dalkii baa la xorayn, halkaa habar habar laysula soo jeedsan. It was not Jaamac vision, scope-kayagana kuma jirin. Xerada boqorka halkan ilaa Ambassador meel la eg marka la galo, oo halkaa uu kursi dheer, nin dheer gaaban oo qurux badan uu aha ku fadhiyo, albaabkaa laga soo galaa la gurguuranaya, abeed jaanhooy, abeed jaanhooy, abeed jaanhooy, saasaa loo socdaa. Anigee ninkii Harariga labadeeda waa Muslim ku jira, labadeeda waa taagan, waan soconnaa, wixii kalena waa gurguuranayaan. Ninkana nin genius u ahaa. Markaa uu ninkii Hereriga Maxamed Cali uu dhaafay, oo ninuu garanayay maaha isaga, aabbahay wuu yaqaanay. Markaan imi buu yidhi, "Ye Injineer Cabdi Daahir ልጅ, ልጄ እንደምን አለህ?" Inankii Injineer Cabdi Daahiro, wiilkaygiyo, sidee baa tahay? ጎበዝ ነህ, fariid baa tahay. Aabbahay wuxuu gurigayga ku abaabulay jabhaddii Soomaali Galbeed, Western Somali Liberation Front. Makhtal Daahir chairman u ahaa. Waa la basaasay. Laba ninoo magaca reer hebel odhan maayo, Makhtal ay isku reer ahaayeen ayaa basaasay. Makhtal Daahir iyo Sheekh Cali Suufi way ogaadeen, way baxsadeen. Waa kuwii Hargeysa yimi, masjid jaamaca intuu seeftii la baxay Sheekh Cali Suufi yidhi, "Jihaad fii sabiili illah ضد alkufaar." Anigu waxaan ku hadlaa English, Somali, Italian, Amharic, Oromo, Arabic iyo Tigrinya. Afjarmalka iyo Faransiiska iyo Sawaaxiliga waan bowsadaa, laakiin kuwaa toddobadaa luqadood baan fluent ku ahay. Dabeetana waxaan noqday very popular, mid madaxweynihii ilaa halkii u hooseysay haysta. Halkaasaan ka galay. Lixdii nin ee guddigii Olombikada Soomaaliyeed asaastayna waan ahaa. Halkaasaan sportskiina ka galay, shaqadii dowladdana ka galay. Ku dheeraan maayo, iyadoo afar maareeyo guudna waan soo maray, wasiir ku-xigeen iyo wax kalena waan soo maray, ilaa markii dambe mujaahidkii Cabdiqaadir Koosaar SNM aan u diray oo aan lacag ku keenay. Habeenku aan babaxayo oo rag badani aanu fadhinay, kuwii is magaca Isaaq sheeganayay ay isoo basaaseen. Markuu dhoofay lay xidhay, shaqadii dowladdana aan markaa ka fadhiistay.
Markaa su-aasha kugu horsan ku weydiinaynaa waxay tahay, Xaaji Axmed Garanay uu nala joogaa. Axmed Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba nin xiido badani ugu aasan yihin buu ayuu ka mid yahay. Marka waxaan doonayaa un su-aalahan ku bilaabayo, sidee ayaydun qoys ahaan ku tagteen dalka Etoobiya? Muddo intee lag ayaanaad ku dhaqnaydeen halkaas?
Su-aasha uu soo weydiiyey ee koobaad, halkan waan ka akhri karaa, qodob baan qortay, korna waan ka sheegi karayaa. Aniga aabbahay waxaa la odhan jiray Cabdi Maraykan, Cabdi Daahir Yuusuf Cabdi Maraykan baa la odhan jiray. American civil engineer ayuu New York, Buffalo, New York uu ka baxay. Muddo dee aanan garan karayn, weligiina ma weydiin. Kadib kambani Maraykana oo boqorkii, boqorkayagii baan idhahay, Xayle Sillaase jidadka u dhisayey ayaa waxaa la announce gareeyey 1954 in uu Ethiopia, 1945, I'm sorry, inuu Ethiopia jidadka ka bilaabayaan.
Announce aabbahay markaa Maraykan buu joogaa. Dabeetana waxaa markii la shaaciyey Maraykan priority-ga, waxaa la yidhi dad Afrikaana, in particularly dad Etoobiya ah, ayaa la siinaya priority-ga, oo dee injineero iyo shaqo dalkii ka shaqaynaya, maadaama ay dee meesha u dhasheen, iyaga xaq leh. Shan nin oo nin Suudaniya oo Etoobiyaana iyo saddex afar kale oo aabbahay ka mid yahay, oo nin quraan magaciisii weli ka haya aabbahay ii qoro, Atotashome la yidhaaho, Amxaara, ayaa imtixaankii ka dalbaday. Imtixaankii bay galeen. Luckily enough, aabbahay baa ku guulaystay. Dabeetana sidaas buu ku tegey Ethiopia. Horta sida Etoobiya caylad ahaan aanu markaa ugu asaasannay, base-keedu shaqadaa aabbahay bay ahayd. Hay-addaa soo qaadatay aabbahay waxaa la odhan jiray Imperial Highway Authority, Imperial Roads Highway Authority. Iminkana waxaa la yidhaahaa Ethiopian Roads Agency. Iyo Ethiopia af Xabashiga haddaan ku idhaaho, waa sentence dheer oo annaku Ethiopia haddii la hadal qaadayo gidaar waa in boqorka laga hormariya. Waxaa la odhan jiray ግርማዊ ቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ ንጉሠ ነገሥት ዘኢትዮጵያ ባለ አባት. Intaa boqorka hay-adda uu leeyahay ayaa la odhan jiray. Sidaabaa marka aabbahay uu ku yimi oo Etoobiya ku degay.
Goorma ayaad Axmed ahaan, Axmed Cabdidaahir ahaan, adigu dhalatay? Halkeeste ku dhalatay? Bal nooga waran dhacdooyinkii ku gadeennaa korriinkaagii dhalaannimo ama carruurnimo.
Dhakhtar baan ku dhashay anigu. Magaalada Dirra waan ahay. Dirrawa ciddii taqaan baa taqaan. Xaafadda Jaziire la yidhaaho ama Gandadhibo, af Xabashiga iyo af Oromada Gandadhibo baan odhan jirnay. Haddaad aragtaan bridge-kan hadda loo kala tallaabo, ma jiri jirin, dooxaa bannaanaa. Wixii xaggan ka xigana Soomaalida iyo Harariinta, Qotida iyo Muslimkaa lahaa. Bridge-ka guriga reer boqor ninkii tagay baa arkee ee saaran ee dheer. Wixii xaggaa ka xigay Gaziira ama Gandadhibo baa la odhan jiray. Waxaa degi jiray gaalo, Faransiis, Griig, Talyaani iyo wixii la camal fala. Dadka tareenka ka shaqeeya, ajaanibtii Faransiiska o dhan halkaa bay joogeen, deganaayeen. Wax allaala wixii Griig iyo Talyaani dhismayaalna xaggaa bay deganaayeen. Xaafaddaa marka qof madow 6da hadday dhacdo, bahal baa la afuufi jiray. Annaku turumbaa baan nidhaahna Ethiopia. Bahashii la afuufi jiray, trumpetkii, 6da calankaa la dejinayaa. Nin madow haddii xaggaa lagu arko, "ከየት ነው የመጣኸው?" Waa askar baa odhan, "Xaggaad ka timi? Ma degan tahay?" Horta anigu halkaa xaafaddaa annaka iyo adeerkii Alla u naxariistee Cumar Geelle Batal Ismaaciil aabbihii, laba guri oo isku dheggan. Aabbihiina tareenku haystay Dirdhawa ilaa Jabuuti ilaa Adiis. Aabbahayna waxaan kililkilkan ma jirin, waxaa la odhan jiray Harargee Kifla Hagar, oo Harar baa xarun ahayd, laakiin caasimaddu Dirdhawa ahayd. Laga bilaabo Hawaash ilaa Togwajaale Harargee Kifla Hagar baa la odhan jiray. Aabbahay markaa Roads Agency-gaabuu 845 qof madaxa u ahaa uu haystay. Golayaasha imika nin ina Cabdilaahi Abokor xogeyaheenna ku jira, aabbihii bankigu haystay. Gabadheenna Fawziya Zamzam aabbaheed adeerkay Maxamed Saalax yacniile bankiga labaad buu haystay. Sidaas baa horta Dirrawa aanu ku deganayn ku ahaa. Dictionary-gii yaraayee Oxford Collins English Dictionary la odhan jiray, hadda mid waaweyn un baan arkaa oo jeebka la gashan jiray, ayuu page-ka u sarreeya ku dhigay 17 July 1945 5:32 p.m. Wakhtigii dhalashadayda sidaa ayay ahayd marka iyo taariikhdayda.
Waxaa si kooban nooga warantaa warnoolaadkaagii waxbarasho, shaqo iyo dabcan siyaasadeedba.
A fatxa a, i kisra i, u duma u, a i u. Aniga waxaa ii bilaabay Sheekh Cali Suufi raximahullah, ustaadkaygii, iyo nin kale oo Harari ahaa oo Sheekh Maxamed Al Aswad La odhan jiray 1954 ayaa ay bilaabeen, oo siduu aabbahay ii sheegay de markaa anumaan garan karayn. Markaan ilaa 6 bilood ku jiray oo aan markaa aabbahay loo bedelay Gondar meel la yidhaho, waad maqasheen, oo adeerkay Maxamed Cali Siciid, magacii Cali Siciid oo dhan ninka haystay, waxaad garanaysaan Maxamed Faarax Dalal Wiiwa, Cabdirasaaq iyo Axmed iyo aabbahood, oo in adeertay walaashay guursaday hooyadood, adeerkay baan la joogay. Qur'aankaan halkaa ka bilaabay iyo luga alcarabiya. Aabbahay, Ilaahay jannat alfirdows alaclaa ha geeye, wuxuu ahaa nin Maraykan wax ku bartay, maalin qura salaad ka tegin, luga alcarabiya iyo qur'aanka iyo tacliintii gaaleedba si ay isu barbarwaday. Habeenkiina wuxuu ii dhigaa iskuulka, revisionka iskuulka, maalintiina waxaan soo dhigtaa malcaamadda. Markaan ku jiray 6 bilood oo runtii Ilaahayna ila qabto aan meel fiican gaadhay, ayaa wuxuu igu daray iskuulka la yidhaaho ልዑል መኮንን አንደኛ ደረጃ ትምህርት ቤት Dirraba. Ninka maanta taga tareenka marka laga yimaado Ebis, kambanigii weynaa Ebis, daar weyn baa jirta, dhabarkiisa iskuul baa ku yaal, imika ku qoran የምስራቅ ጀግናዎች ትምህርት ቤት. Bariga, geesayaashii bariga, waa raggii yani ina laayey ee la soo diray ayaa loogu magac daray. Aniga marka lay qoray 1954 waxaa ku qornaa ልዑል መኮንን አንደኛ ደረጃ ትምህርት ቤት, ina Xayla Sillaase Luul Makonin, oo Soomaaliduna heesi jirto jeclayd, ayaa loogu magac daray. Iskuulkaa baan ka bilaabay. Waxaan iskuulkaa aniga iyo Ismaaciil iyo nin ambassador New York oogaha Jabuuti, inanka adeerku ahay Maxamed baa garanay, Maxamed Saciid Rooble Colhaye la odhan jiray raximahullah, oo nin naga weyna ahaa oo adeerkii uu miyiga ka keenay. Laba saddexdii sano u horreysay anaa one geli jiray fasalka. Ethiopia nidaam baa jiray: first year of your elementary school, kow, laba, saddexda inana one, two, three gala, immediately second grade baa loo promote gareeyaa semesterka labaadba. At the end of the yearna fasalkii saddexaad baad gelaysa. Elementary schoolkaygii 2 sannadood baanu ku dhexeeyey ku dhameeyey. Sanadkii labaad four, five, six baan ku dhameeyey. Six markaad dhaafto ma jiro markaa dhaqdhaqaaq dambe, ama one gal ama 10 gal. Markaan sanadkii hore saddexdaa fasal one galay, ninkaa miyiga ka yimi ee nala bilaabay ayaa iga qaaday one-kii, two baanu noqday. Adigu waan cadhooday. Intii dambe markaan lix dhammeeyey, kii toddobaad macallinkaygii aniga halkuu joogaa shalaan la joogay, hadiyad u geynayey, Xuseen Cali Nuur, BBC wakiilka ninkii ahaa ee inanka yar haddaad aragtaan aad isleediin inaan yarahay, isagay ku caddaanaysaa, aad is odhanaysaa ninkani 80kiiba ma gelin, isagoo masters degree wata, mathematician, ayuu xisaabta ii dhigi jiray. Markaan fasalkii toddobaad dhammaynay, aniga waxaa aabbahay wuu i kaxeeyey, waxaa lay bedelay Jimma Abbaajifaar meel la yidhaaho, oo taariikhdii boqorkii muslimka ahaa ee Etoobiya Malik Iyaasu, ee gabadhii uu Iteege Manan Xayle Sillaase guursaday walaashii ahayd, ee lagu dilay faras fuul galabtii iyagoo fuulaya, ee ay boqortooyadii la wareegtay, ee Xayle Sillaasena ay saa ku guursatay. Halkaa baa lay bedelay. Fasalkii sideedaad examskii halkaa baan ku qaatay. Ethiopia oo dhan number two baan u galay. Nin Harariya ayaa one-kii markaana iga qaaday. 10ka u horeeya waxaa marka u yeedha boqorka oo hadiyadna siiya, waxyaabo kaloo badanna u qabta. Markaan taa dhameeyey 1960gii Addis Ababa ayaa lay keenay. Boqorkaanu la kulannay. Boqorku marka aad 10kaa ka mid tahay, xerada boqorka halkan ilaa Ambassador meel la-eg marka la galo, oo halkaa uu kursi dheer nin dhee gaaban oo qurux badan uu ah ku fadhiyo, Albaabkaa laga soo galaa la gurguuranaya, abeed jaanahooy, abeed jaanahooy, abeed jaanahooy, saasaa loo socdaa. Anigee ninkii Harariga labadeeda waa Muslim ku jira, labadeeda waa taagan, waan soconnaa, wixii kalena waa gurguuranayaan. Ninkana nin genius u ahaa. Marka uu ninkii Harariga Maxamed Cali uu dhaafay oo ninuu garanayay maaha isaga, aabbahay wuu yaqaanay. Markaan imi buu yidhi, "Ye Injineer Cabdi Daahir ልጅ, እንደምን አለህ?" Inankii Injineer Cabdi Daahiro, wiilkaygiyo, sidee baa tahay? ጎበዝ ነህ, fariid baa tahay. Dabeetana saacad Romeera, qalin Parkera iyo voucher, envelope 100 bir oo berigaasa ku jirto iyo voucher meel Modanova la yidhaaho, imikadaa way jirtaa oo Piazza ah, aad suit complete, shaarkii, taygii, kabihii, sockskii, wax walba ah ku qaadanaysid buu ku guddoonsiinaya. Dabeetana Haile Selassie University, bahashan iminka Addis Ababa University la yidhaaho, Girmaawi Qaramawi Haile Selassie Nugusa Nagast Zeitiyoobiya University baa la odhan jiray. Halkaa baan galay. Sanadkaygii saddexaad markaan ku jiro ayaa aabbahay nin Soomaalinimada aad ugu weyn tahay buu ahaa. Anigaygan idinla hadlaya, ilaa iyo aan dalkaa imi, Axmed Cabdi Daahir Yuusuf, qoyska iyagan Khadar iyo Xaaji Axmed Qulumbe iyo Raiisu Axmedka aan awowga iyo adeerka ruma ahay, halkaan isugu nimaadno wax dhaafsiisan imuu barin. Wuxuu igu yidhi, "Aabbo, you are a human being, you are a Muslim and you are a Somali." Anigu Cabdilaahi Cagoole oo reer Qabir Dahar ah, Makhtal Daahir oo adeerkaya, waxaan u haysay adeeraday ruma ilaa aan dalkan imi. Jaamacaddii sanadkii saddexaad markaan galay, aabbahay wuxuu gurigayga ku abaabulay jabhaddii Soomaali Galbeed, Western Somali Liberation Front. Makhtal Daahir chairman u ahaa. Waa la basaasay. Laba ninoo magaca reer hebel odhan maayo, Makhtal ay isku reer ahaayeen ayaa basaasay. Makhtal Daahir iyo Sheekh Cali Suufi way ogaadeen, way baxsadeen. Waa kuwii Hargeysa yimi, Masjid Jaamaca intuu seeftii la baxay Sheekh Cali Suufi yidhi, "Jihaad fii sabiili illah did alkufaar." Aabbahay iyo Khaliif Shaywaal, Allah yarxamo, oo Canab Xawaadle Xaaji Madar dumaashiday qabay oo marka dambe aanu xidideeda oryo walaal noqonnay, iyo Cabdilaahi Ciise Cumar Carte Qaalib in adeerkii, labadoodana xabsigaa la dhigay. Odayaasha cuqaasha dankama leh. Aabbahay dhakhtar baa la geeyey, irbad sumaa lagu dhuftay, Allah u naxariiso, oo uu halkaa ku geeriyooday, Addiis lagu aasay. Qubuurta Gullale la yidhaaho, oday Sheekh Nuur la yidhaaho oo ciidagalo ah uu hayey. Markii lagu aasay waxaa la yidhi wasaaraddii uu ka shaqayn jiray, jaamacadda ka soo bax, baabbaatih mate beddelkii aabbaha ayaad shaqadii gelaysa. Markii wasiirku ii yeedhay, "Gondar tamadibahal," buu yidhi, "Gondar baa lagugu qoray. Ogow, waxaa layga fogeynayaa dhul Soomaaliyeed oo dhanoo bal inaan dhabbihii aabbahay maro." Waa yahay baan idhi. Markaan ka soo noqday waanu tashanay aniga iyo aniga waxay korsay aayaday oo aan runtii aada u jeclaa. Hooyaday way kala tegeen halkay joogtay. Waxaa la yidhi waa in lagu khaarijiyaa la doonaya, ha la diraa la yidhi yarkan. Waxaan ahay 16 jir. Canab Xawaadle Xaaji Madaroo marka dambe aan amarka Ilaahay in adeerteed guursaday oo Khaliif Shaywaal qabay, ninkaa la xidhay ayaa isoo kaxaysay. Jigjigay waxay keentay Cabdilaahi Cagoole nin la yidhaaho, isaguna reer Qabdihare ah oo aan inankiisa Axmed Naasir isku iskuul ahayn, iyo Barre Xaashi Cilmi, Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, Allah yarxamo, walaalkii oo dadkeennan oo dhan caaqil u ahaa, islaan habaryartayana qabay, markan dambena dee sodogayba noqday. Gurigoodii baa lay keenay.
2 wiig baa inaan yaroo cadoo tima jeclisama Maxamed baa ka sheekeeye ayaan ahaa. Waa beriga oo markii dagaalkii 64-ka laga noqday, ninka mutacalimkee Tog Wajaale lagu qabto waxaa ku taalla bazawlayo gidalu bartaa ku toogta. 2 wiig baa subag laygu shubayey anoo uraya, dirty stinking. Ayaa u yeedhay Barre Xaashi Cilmi, ninkii caaqilka ka ah Tog Wajaale oo Sacad Muuse ah. Inankan kaxee buu yidhi. Barre Xaaji Axmed Yuusuf Qulumbe ayuu dareewal u ahaan jiray. Abaal buu igu leeyey buu yidhi. Adeer wuxuu haystaa kaabaa weyne inuu isagu adeeriya gee Tog Wajaale ka gudba adigu. Shandadaydii waxaygii documentskaygii isaga qaaday. Stationka markuu gaarigu soo galo waa lagu xaraynayaa, Soomaaliya oji wareedhu waa lagu riixayaa dega. Caaqilka waa yaqaana, Caaqil Ibraahim uu iska socdo, wuu ila sii ballamo. Wuxuu yidhi maqaaxida ku soo jeeda stationka dhabarkeeda uunta ka jeeda kaalay. Waa 25-kii Ramadaan 1965. Aniguna markuu askari ii yimi uu yidhi qushaashaa gimaataa Sumaale, waan urayaa dee. Intuu sanka qabsaduu iriixuu laad igu dhuftuu yidhi hid murjin dheer iyo golxad iyo cagtii kaba maxay ahayd, cagba cag mi ahayd jaamija iyo laba go' iyo urayana waan wataa. Waan iska lugeeyo haddee eega muxuu leeyo Soomaaligayguna aniga waan kuu sheegayaa buu ahaa ninkaygan balaaqadda furtay. Maqaaxidii baan tegey, stationkii wakaa buu yidhi marka la addimo Allah waliyak yaa saa'im Maxamed nabiyak ya waa la isla xiyaacaya ilaa afur dhaqaaq u tag stationka boliiska Soomaalida. Aniga afur iyo afkaa maan gelin. Markii la yidhiba waan dhaqaaqay, waxaan tegey stationkii. Oday Burco berigeedaasa Siilaanyo iyo Allah u naxariistee ayaa stationka hayso saajina. Wuxuu igu yidhi qolamaa tahay? Aniga waa Soomaali. Eeg waa Amxaar iyo Oromo basaase. War qoladaad? Markaas aniga ma garanay, aniga waa Soomaali. Markaasuu yidhi iyaad ka taqaanaa Hargeysadaad leedahay? Markaasuu adeerkay Haji, nafteyda waxaanu haysay inuu adeeri yahay ninka weyne, Haji Axmed Yuusuf Gulumbe. Eeg eeg taajirkii buu sheegtay. Iyaad kale hooyada adeer Jaama Xaashi Xaasha Xaashi waxaysayo maanaa garanaya. Adiga Axmed Cabdi Daahir, Daahir Daahir Yuusuf, Yuusuf Yuusuf Axmed, intayadan maanaa garanaya. Markii dambu wuxuu yidhi cid kale yaad garanaysaa? Cabdifingar Cabdi Xaaji Maxamed oo dee Milga Xaaji Axmed Yuusuf Qulumbe qabay ayaa dee kabtanoo anigu seedigaya oo walaashay qaba. Cabdi Xaaji Maxamed siiga casaa la odhan jiray berigaa, marka dambe Cabdifingar loo bedele. Markaasuu yidhi kabtanka haa. Telefoonkii quruflahaa buu qabsaday, qararaf, halo. Waxaa ka qabtay ninkii Muuse Carare. Maalin horena waa Ibraahim bay weydiiye, waan soo saari waaye. Cabdi baanu doona, waa kan buu yidhi, waa u dhiibay. Waxaa ila fadhiyu yidhi nin yidhi waa seedigayo, ma Axmed Cabdi Daahir Yuusuf baa un buu yidhi. Ila nin kaloo reerka qoyskii xaggaa kuma maqneen. Haa, magaca buu haddaan gaari u soo diraya isuga. Odaygii saajinka ahaa ina mari guriga dooni, hadduu i celiyo waa lay dilayaa. Ilaa maruu Hargeysa geeyaa dacwaysid baan leeyahay. Calaa kulli xaal gaadhigii seristuga ahay biliiska iyo inaan aan dee awow u ahay, Allah yarxamo, Injineer Cabdirashiid Xaaji Axmed Yuusuf Qulumbe oo la socda ayaa yimi. Waa laysoo qaaday, Hargeysaa lay keenay. Subaxii markaan toosay shaaryaraan ku kallahay oo governorka ahaa magaalada. Shaaryare dacwaddii baan u geeyey. Saajinkii saddexdii xabadoodba waa laga rifay, isna waa la soo xareeyey. Beryadan buu odhan jiray inankaa yar. Horta sidaas baan Hargeysana ku imi. Shaqadii aan kuu raaciya ee u horreysay ee aan galo, korneelkii Maxamed Caynaanshe, Allah yarxamu, ayaa la yidhi inaanaad abti u tahay oo Qambi Cabdi Xaashi iyo 42 iyo ayaa yimi, afxabashigii, aftalyaanigii, Ingiriisi, Oromo akhriyaya. Ciidankuna markaa way u baahnaayeen. Ii keena buu yidhi.
Aniguna Xaaji Axmed baa Oxford University documentkaygii u diray, waa laysoo aqbalay inaan sanadkii dhammaysto. Markii la yidhi sidaabaa la yidhi, dayuuraddan helicopterkee soo maydan arag Rambo uu qaatay ee qoriga uu Maraykanku markuu dilayo, maskaxdayda waxaa ku jira inay true tahay, umalima basli. Waxaan goostay inaan tacliintii iska daayo, ciidanka galo, helicopter qaato, aabbahay oo aaro Xayle Silaas halkuu fadhiyo aan aqaana bartaa ku dilo. Laakiin cilmiga dambe dee marka dambe baan baranaya. Xalana oo Botico la yidhaaho ayaa lay diray 3 bilood. Coursekii 6 bilood ahaa, 3 bilood baa la yidhi waa ninkan aqoon buu leeyay. Waa laysoo celiyey. Halkan baa lay keenay oday Xaashi la yidhaaho oo berigii dambe corneel ahaayoo Habargidiro cayra oo communicationka militariga oo dhan dagaaladii haystay, Allah yarxamo, oo laba xidigla ah, anoo xidigla ah, wardoonka sirta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lay keenay. In Caynaashan waa taliyihii, Allah u naxariisto, Allah u naxariistee. In adeerkay Cabdilaahi Kaahinkan aynu fadhino daartiisii waa xisaabiyaha guuda ciidamada meeshuu joogaa. Missionkii u horeeye lay diray waxaa lay diray Geedballaad. Waxaa lay siiyey direction, example yani imanka dee ma xasuus, 45 90 degrees bartaa fadhiiso, waxaa ku imanaysaa islaan da'deedu 60 ilaa 70 yahay. Saddex kelmadood baa lay xafidsiiyey. Waxay ku odhanaysaa "ልጄ", inankaygiyo. Waxaad odhanaysaa "እናቴ", hooyoy. Waxay ku odhanaysaa "ሰማይ", cirka. Waxaad odhanaysaa "መሬት", dhulka. Waxay ku odhanaysaa "እሳት", waa dabka. Waxaad odhanaysaa "ውሃ", waa biyaha. Saddexdaa markay garatay alaab kuu dhiibaysa. Intii markaan idhi ay tiri "እሺ ጠብቀኝ", isug. Habar 70 jiro intay jeesatay halkaa ka soo saartay waraaq yaroo miiqanoo markaa xasuuso matag ba ay qabtee ay ii dhiibtay oo aan akhriyey. Waxa ku yaalla aanu garan maayo. 9 7 8. Allahu naxariistay Jaamacyada koorkii dambe SNM waan hayaa uuna baray oo kaasoo kale ah. Dhiidhaadii waan fadhiistay, waan diray. Xaashi iyo taliyihii baa soo jawaabay. 7 8 waxay soo jawaabeen. Habartii baanu yidhi halkii bay gelisay, way dhaqaaqday. Mar labaad baa meel lay diray. Mar saddexaadkii waxaan dee soo bartay wixii aan militariga u galay iyo dayuuraddii caar aabbahay inaanu jirin oo dayuuraddu aanayba dhaafi karin 1 kilomitr. Qoriganaan sheegayaan caakeyguna 450 ba aanu wax ka fog ka dilayn. Waxaan goostay inaan markaa tacliintaydii ama shaqo galo. Ciidamadii baan idhi dooni maayo ina Caynaashaa la galay, ninkan dhaqsuu sarkaal sare u noqonay, waa nin aqoon leh, waan wuu baryootabay, waa lay kari waayey, waa lay fasaxay. Shell baan dhowr qof baan uga sheekeeyey. Shell Hargeysa oo nin aan ilmaadeer ahayn, very close familyga reerka iyagana, Geeljire la odhan jira haystay Berbera waqooyi oo dhan. Nin Xaaji Wilson la yidhaahaa ku xigay. Geeljire dhar iyo lacag buu isiiyey. Shell inuu i qoro markaan u geeyo wuxuu yidhi applicationkii imtixaanka lagu qaadayey wuxuu ku qoray "liar, born 1949", faylka geliya, kama qayb geli karayo tartanka. Hadduu nool yahay maanta ummadda madaxweynean ooga dhigi lahaa. Yacni daacadnimadiisu halkay gaadhay. Laba ragcadood baan tukaday. Mr Green oo ka imanaya Cadaloona laka xukumo warkaa weli intaan Xamar lagu darin ayaa Ilaahay shuban ku rido oo Ingiriiska loo qaaday. Imtixaankii baa dib u dhacay. Halkan waxaa haysta nin magaciisa idiin sheegi maayo, halka inaa ka baxdo ma jecli, ayaa haysta. Ninkii isagaa wixii abaabulay. 18 qof baanu imtixaankii waraaqii la hayey. Geeljire maadaama imtixaankii dib loo dhigay, Ilaah baa qaado, Xamar baa la dalacsiiyey, personnel manager baa laga dhigay. Shellba waa laysku kaayo daray. Xaaji Wilson baa qabtay. Xaaji Wilson baa waraaqdii intuu faylka ka soo saaray uyuu yidhi waa nin waalan, waana seedigii, war ordoo yaroowe Axmedow soo bedel. Sidii baan u soo bedelay, da' beenaan ku qortay marka oo 19 baan iska dhigay, because the 16 iyo 18 lama ogola. Bil kadib ayaa imtixaankii Mr Green yimi. Imtixaankii baa la qaaday. Nin ay Maxamed ilmaadeer yihiin oo Cali Fidhin la yidhaaho, Allah yarxamo, oo gabadh halgankii Maraykan lacag badanna siiso inala gashay dhalay ayaa igu xigo oo meesha ka shaqeeya. Aniguna kursigan weyn baan fadhiisanaya. Halkii buu fadhiistay. Labada imtixaankii baa la qaaday. 18-kayagii laba inan, inan seediyaasha ee xaafaddaasa Ibraahim la yidhaaho, wuu dhintay, Allah yarxamo, iyo aniga waxaanu helnay 87 points. Anaa kala saaraya buu yidhi. Soomaalidii wuu iska saaray, Xaaji Wilson iyo Cumar wuu saaray. Inankiibuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Ibrahim, I have passed urine and stool in the toilet. Go and clean it." Kursigu fadhiya waa kursigii cell supervisor imtixaanka aan u galnay. Inankii Isaaqe duriyad ahaa ee landheero ahaa in uu caytamo, wuxuu yidhi, "I'm not," wixii dee dadka lagu yeesi jiray. Uu ku xanaaqay, albaab kale uu ka saaray. Anigii buu ii yeedho, Amxaaroo militarian ay. Markaan istaagay baan digtoonaaday. Taariikhda oo dhanna gaaladan way naga badiyaan. Markaan digtoonaaday intii igu celiyey, waxaanuu yidhi, "Axmed," isagoo iska, "Axmed." "Yes, Mr Green." "I have passed," intii buu ku celiyey, "pass urine and stool in the toilet. Go and clean it." "Yes, Mr Green." Waan dhaqaaqo. Albaabkii markaan gaadho yidhi, "Axmed." "Yes, Mr Green." "God damn it, come back." Soo carro waanu imo, waa wada "God damn it, God damn it, did you hear what I say?" Waxaan waad garanaysaa in English. "Yes, sir, I did hear." "God damn it, repeat it." "Sir, you have said that you have passed urine and stool in the toilet and you want me to go and clean it." "Damn right, go and clean it." Marka albaabkii qabtay buu isagoo quiet and calm, "Mr Ahmed." "Yes, Mr Green." Cid kale maaha, waa isagii uun. Waan yaabay dee. "Please come back. I can write a book about that." Waan u imi. "Please sit down." Waan fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, "Waxaa lay sheegay inaad tahay nin Isaaqa oo nin Garxajisa. Weligaanu Garxajis ma maqal, Habar Yoonisna ma maqal, oo Habar Yoonisa oo leaderska Garxajiso u duceeye ah weligay ma maqal." Waxaan ku yidhi, "Sir, would you have done it?" buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Sir, anigu waxaanaad sheegayso to me is a myth, ma maqal, ma aqa. I know Axmed Cabdidaahir Yuusuf Axmed and I heard inaan Cali Siciid, Maxamed Cali Siciid ayaa waa adeerkaayo, waa Cali Siciid baa tahay la odhanayay. Intan kalese ma aqaan. Miyaad samayn lahayd?" Waxaan yidhi, "Yes, sir." "Waayo," buu yidhi, "ma tihid dadkaas la yasee." Waxaan ku yidhi, "Adaan ku weydiiye, sir, anigu imtixaanka waxaan u galay sweeper maaha, kursigaagaa baan u galay. Haddii aan halkan fadhiisto oo Maxamed sweeperkaygu berri xanuunsado, ma intaan stool and urine xaarkii iyo dhigo ayaa ha ii soo uree aan fadhiistaa oo halkaa urtiisa? What's there if I go flush it and clean it?" Intaa eega buu yidhi, "Damn young intelligent boy, meel fiicanna waa lagugu rabeeyey." Ninkii 5ta sano iga horreeyey, 10 shilin baa sanadkii lagu daro oo dhul guri dhisaysa. Ninkii 5 sano iga horreeyey igala mid dhigay, 650kii 700 bay igu qoray oo dee lacag madaxweyne baanu qaadana. 6 bilood baan shaqeeyey, waa lay dalacsiyey. Ninkii baa dee Cadanna jooga weli oo ijeclaaday gaalkii. Xaaji Wilsana halkuu ii jooga, adeerkii, Alla u naxariiso, aada u fiican. 6 bilood kadib waa lay dalacsiiyey. 6 bilood kadib Berberaa lay geeyey, superintendent baa layga dhigay. 6 bilood kadib Xamar baa lay qaado, waxaa layga dhigay superintendent airportka Xamar. 6 bilood kadib Kismaayo, 1967 January ayaa lay geeyo, xeradii Sheele laga dhisayey. Ninkii Kismaayo tegey, marka dikadda laga yimaado, tank batroola oo keliya ku yaalla oo buurta saaran, Isola Serpente la yidhaaha, islandkii masaska oo Talyaani. Halkaa inaan dhiso sanad baan dhisay. Doorashooyinkii ayaa igu dhacay 68. Raximahullah geesigii weynaa Cabdiqaadir Koosaar oo laba xidigle ah, Barre Cumar Askar oo laba xidigle ah, iyo dhiig sokeeye Cabdilaahi Yuusuf walaalkiisii ka weynaa oo taliye u ah ayaanu doorashadii wada galnay. Doctor Cismaan Nuur Cali Qonof, Maxamed wuu garanaya, SSDF ninka asaasay oo Cumar Maxamuuda, Cismaan Maxamuuda Majeerteen, ayaa xisbigii Soodaf asaasayey. Isagaa markaa tartamayay looyara.
Guddigiisii baan guddoomiye u noqday. Wixii reer waqooyi ahay oo meesha haysto dekadee dhisayay baan u ururiyey, lacag iyo shidaal baan geliyey, waanu soo saarnay, waana la dhacay. Taas waa sheeko kale. Waa layga soo bedelay. Berbere oo dhan baa lay dhiibay oo nin Cabdi Dhalca la odhan jiro, reer Laascaanood, Allah yarxamo, ayaa laga bedelay. 1968 aakhirkeedii Berbera lay keenay. Magaalada Berbera Cabdilaahi Gaayare, iminka xabadka weyn le, aabbihii Allah u naxariiso, nin aada u goba ahaa, iyo baan ugu imi odayaal fara badan, Aadan Cabdilaahi Raajac, Xaaji Yuusuf Iimaan, idinma tirin karayo, Faarax Xarbi, you just name it. Halkaana managerkii waqooyi o dhan baan noqday. Intaa markii ay dhacday, kacaankii uu yimi, waa lay bedelay, Xamar baa lay geeyey, nin kalaa laygu soo bedelay. 70kii Shell iyo baankiyadii waa tii la amimay, annakana dowladdaa nala wareegtay. Intaan marka general managerka iyagii Whitfield Xamar aanu ka bixin, gaaladu hadday ku jeclaadaan waa balaayo, wuxuu igu yidhi, "Adigu iraac Nairobi, international staff noqo." Aniguna dee iminka stupidity bay igu tahay, laakiin markaa vision baa ii muuqday Soomaalinimo. Shell oo aad intaa deg deg madax ku noqotay, oo kii in adeerkaygii berigaa ii diiday oo 27 sano shaqaynayay aan 4 sano kula grade noqday, meesha ma wada qabsanaysa? Hami baa galay. Gaalkan iyo internationalba maanaa danaynaya. No, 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 I want to stay in my country baan idhi. Towrad baa dhalatayna, naasiriintii baanu nahay. Dalka haddaan towradi qabsan, raggaa la guursan lahaa, dumarka seedaay odhan jiray. Sidii baan uga hadhay. 6 bilood kadib, alla wada naxariista, Geeljire ay Xaaji Wilson waa la wada eriyey. Aadan inaan Habar Jeclo ahaayo, Aadan baarlamaankana ku jiray, Aadan oo Shell ahaa, accountantkayga ahaa, inta yadiiba waa nala eriyey. Nin quraa lagala hadhay oo dhinacaa seediyaashaya. Halkaa baan dowladdii ka galay. Maxamed baa idinka sheekeeyey dhowr jeer. Nin iska socialana waan ahaa, qalbi furanna waan ahaa, Ilaahna wayla qabtay. Madaxda oo dhanna saaxiib baanu ahayn xagga sportka, khaasatan Samatarow, Cabdalla Faadilow, Xuseen Kulmiyow, Ismaaciil Axmed Ismaaciilow, Jaamacyar. Isagu wuxuu ahaabaa part of my life. Dabeetana waxaan noqday very popular, mid madaxweynihii ilaa halkii u hooseysay haysta. Halkaasaan ka galay. Lixdii nin ee guddigii Olombikada Soomaaliyeed asaastayna waan ahaa. Halkaasaan sportskiina ka galay, shaqadii dowladdana ka galay. Ku dheeraan maayo, iyadoo afar maareeyo guudna waan soo maray, wasiir ku-xigeen iyo wax kalena waan soo maray, ilaa markii dambe mujaahidkii Cabdiqaadir Koosaar SNM aan u diray oo aan lacag ku keenay. Habeenku aan babaxay oo rag badani aanu fadhinay, kuwii is magaca Isaaq sheeganayay ay isoo basaaseen. Markuu dhoofay lay xidhay, shaqadii dowladdana aan markaa ka fadhiistay. Intaabaa noloshaydii way fara badan tahay, noloshaydii shaqana intaas bay ku ekay.
Taariikhdaa dheer uu ka soo sheekeeyey ee ku saabsan maxaa talay korriinkiisii waxbarasho, siyaasadeed iyo shaqo. Waxaan raacin doonaa, waxaad nooga warantaa laba ilaa saddex dhacdo oo saameyn ku lahaa noloshaadii waxbarasho, shaqo ama siyaasadeed.
Aniga saamaynta noloshayda, kow, Sheekh Cali Suufi baa ustaadkaygaba ka mid ahaa, iyo Sheekh Maxamed Alaswad, oo dee diin ii bilaabay, akhlaaqiyaadna ii baray, raximahullah. Aabbahay oo nin labada dhinacba mutacalim ah oo ahludiin ahaa oo tarbiya saalaxa igu tarbiyeeyey. Nin Ismaaciil Cumar Geelle aabbihii oo aabbahay Aciishu Melx ahaayeen, suldaankii Soomaaliyeed ee Dir Raba, oo markaa dee anigu reerkii nin iyo waxaan maan aqoone, Ciise ahaa oo Suldaan Xasan la odhan jiray, oo aniga suldaankayga ahaa, ugaaskayga ahaa. Cumar Geelle adeerkay oo dee aabbahay Ceesho Malxiin, odayaal fara badan Ilyaas Muuse Dawaale nin la yidhaho, hadda wasiirka maaliyadda Jabuuti, oo aan walaalkii classmates ahayn aabbihii Xoogsade, odaygii taajirka ahaa Etoobiya oo dhan. Odayaashaas ayaa noloshaydii shape gareeyey. Ilaahayna wuu ila qabto. Dhallinyaradan balwad intaa aan noolahay to this date, Xamar marka shirarka la galo, aniga Jaamac Yar, Allah yarxamo, ayaa ilkahayaga qaataaban, wax kale sigaariyana iska baddaa. Horta marka aniga saamaynta ugu weyne waxay ahayd dadkii odayaasha ahaa ee aan la soo koray iyo dhallinyaradii Etoobiya ee aan balwadda aqoon. Annaka Etoobiya ninka qayila waxaa la odhan jiray "ቅጠል ቃሚ ከብት ብጤ", sida xoolaha xashiish nin daaqaya. Raggii marka dhallinyaradii de Ismaaciilkaaba uu ka mid yahay, rag kale oo fara badan ay ahaayeen, Xuseen Cali Nuurkan macallinkayga ahaa, Cabdi Xuseen Gire nin la odhan jiro, accentkiisu akishu ahaa, soo maha, English language teacherkayagii ahaa. Kuwaabaa xaggii dhaqanka iyo xaggii odayaasha iyo aabbahay dadkii ku xidhnaa ayaa noloshaydii wanaaggeeda shape gareeyey. Halkan markaan imina, Jaamac Yaroo golfka dadka geyn jiray oo aan raaci jiray odayaasha iyo odayaashaa faraha badana idiin sheegay oo Xaaji Cali Bootaan uu ka mid ahaa ayaa noloshaydii shape gareeyey, hagaajiyeyna, intii dambena wanaaggaa ii faray.
Taarikh laga sheekeynaya marka dambe waxaa loo soo dhadhacayso xagga Somaliland iyo halgankii iyo mujaahidnimadii iyo arrimaha noocaasa. Marka Xaaji Axmed ahaan, waxaad noga warantaa kaalin noocyaad ku lahayd halgankii SNM, dibudhiskii Somaliland iyo taarikhdeedii.
SNM waxaa la yidhaha rag baa asaasay oo dee magacyadooda aad taqaanin, ku dheeraan maayo, oo Sacuudi Carabiya iyo London ku asaasay. Marka Ilaahay laga boqo, Jenaraal Maxamed Jaamac Qaalib raximahullah ayaa ahaa xudunta asaaska SNM. Isaga iyo wixii kale la shaqaynaya, anigu gacanyarihiisii baan ahaa. Odayaal fara badan oo de Cismaan Kalluun baad ka garanaysaan, waa badan yihiin, wakhti idinka qaadi maayo. Aabbaheed xudunta asaaskeedii isagaa ahaa. Labada nina iyagoo golihii dhexe ku jira ka hor yimi nidaamkii ee la eriyey, isaga iyo Jenaraal Maxamed Cali Shire ayay ahaayeen. Markii SNM lagu dhawaaqay, Jaamac wuxuu ahaa founderka dalka gudihiisa, every step dadka la dirayo, saraakiisha, teknikada, wararka, everything aabbaheed buu ahaa. Aniga iyo Ibraahim inaanu abtuu yaho halka idinla jooga haa Guuleed iyo rag ba kale oo fara badan waxaanu ahayn gacanyarayaashiisa. Rag badan baa waxay yidhahaan, "Nin mutacalim aad tahay, maxaad u sheegan weyde?" Ninka raggii nin raga ma aha guusha libta uu leeyey walaalkii, ha ka yaraado ha ka weynaadee, ninka qiri waayo. Halgankaa SNMtaa bilaabmay oo aanu markaa aamunsanayn. Waanaan idiin sheegaya maanta haddaan waxaan aan arkay arkayo, ma bilaabeen, ma galeen. Yacni SNM baa intay la dagaalanto dictator, dalkii baa la xorayn, halkaa habar habar laysula soo jeedsan. It was not Jaamac vision, scope-kayagana kuma jirin. Halkaa baa laga bilaabay, way dheerayd. Markaan soo koobo, waad maqasheen wax allaala 185 qof oo waa Isaaq loo xidhay, waad wada maqasheen. Inamada ufaa ka mid ahaa. Airportka ninka jooga ee ninkan ilmaadeer yihiin, Maxamed Axmed Hugur ayaa iminka idinla jooga, abtigee Qambi Cabdi Xaajiga ka mid ahaa. Lama tirin karo 185-ka nin. Warqaddii halkan laga qoray, letter of death, Jaamac inta la soo qaaday aanu gabdhaha ka keennay, Fooziya inantiisa intuu u dhiibaa boojkii la geliyey. Yacni waa halgankii bay ka mid tahay. UNDP oo Cabdiraxmaan Tuur loogu geeyey London, next daygina caalamkii lagu faafiyey. Halgankaa marka Cabdiqaadir Koosaar diristiisa, raggaa la soo daynayey iyo wax kale oo fara badan oo aanan sheegi karayn ayaanu ku lahayn, aniga iyo rag fara badan. Aabbaha iyaguna oo ahaa Jaamac, guriga Cismaan Kalluunna uu ahaa xarunta la fadhiiso oo dowlad weeye lama gelayo, qaadkoo mamnuuca inta la keeno halkaa arrimaha laga taxo.
Kelmad aanu lahayn afgarasho oo raggii Carab Ciise Xayd, Allah yarxamu, waad garanaysaan, Cali Warsame Guuleed, Daahir Soomaali, dee ma tirin karo, Cadan ka yimi ee 1953 xisbiga SNS, SNL, Lkun baa la bedelo, SNS t baa L loo bedelay, ee Cadan ay ku asaaseen. Kelmad la yidhaaho Bariga Dhexe ayaanu lahayn. Nin faqasha markuu halkaa ka soo galo oo dee dadkana ninunbaa odhanaya Bariga Dhexe, markaa la yidhaaho la odhanaya Sharqal Awsad. Maanta waxay qorto Daahir Soomaaliya, Cali Warsame, Carab Ciise ay sheegayaan, sheeko unbuu imanayaaba Sharqal Awsad iyo ah. Halgankaa marka sidaa ayaa qaybtii libaaxaan uga qaadanay. Raggii ugu dambeeyey, Dhakhtar Cismaaniya waad waraysan kartaan, Cabdiraxmaan Ufo, Maxamed Baaruud oo dee aan oryo walaalba nahay, markii la soo daayey labadii guri ee la kireeyey ku soo degeen, anaa kireeyey. 7 cishaan lacag guri gaadhigayga ku gurayey. Jiddo Xuseen Xaaji Bisbaas, ninka ugu gobsan baa mushtariga, Nuur Shirwac, Cabdi Nuur Yare, Nuur Yare le, Nuur Shirwac, oo min 300,000 aan ku qornay, oo kuwa kale 300dii bay siiyeen. Faarax Xarbi isagu laakiin yidhi Cabdi Nuur Yarahana waa kan jooga, wuu shaqaystaa ku qoraa. Yidhi dee ma wareer Nuur Yaru yidhi ma jiro, aan 100 ku qornay. Soo amba bixidoodii oo uu Jaamac aabbo u ahaa iyadana, oo Generaal Gaafowgan imika jooga oo nin gobo abaal aanu ahayna ah, intuu la kaashaday baasaboorradoodii magacaan wada force lagu soo saaray, halgankiina ilaa Ufa la soo saaray. Sidaabuu Jaamac aabbo ugu ahaa, annaguna aan ka qayb galnay.
Saraakiil baa haydeen, mas-uuliyiin baa haydeen, dowladdaa ku jirteen, haddana waxaa wadeen hoosna waxaa ka wadeen maxay tahay halgan kale. Sidee baa isu maxay tahay labadaa shay isu waafajinayseen inaan xogtiina la ogaanin, odaygii Siyaad Barena ag joogteenna?
Yani idin maanta waxaan ogahay, haddaan ogahay dad ummadoo marka la yidhaaho war ninkan ii sheega, waa duriyaddaa la odhan jiray. Hal nin oo ku dhici jiray iyuu ka yahay, waa faqash lasoo diraa la odhan jiray. Waxaa horta suurtogeliyey kalsoonida isku xidhnaanshaha dadka iyo dhibaatadii taagnayd eena wada karisay, in short, ayaa u sabab ahayd. Taxadurna waanu lahayn dad badan dee amba waataa la xidhay markaan Cabdiqaadir diray, rag kale oo fara badanba waa la xidhay. Taxadirna waa lalahaayo, waa la yaqaanay. Qaar baa weli ka nool oo halkan laba mas'uuliyiini kuwa markay soo galaan la yidhaaho Bariga Dhexay ka mid ahayd. Kalsoonidii dadkeennu ay isdhaarsadeen ayaa sabab u ahayd inaan ka nabad galnay. Qof qof aniga iyo dhowr qof oo kaleeda la xidho, markii dambena anoo 35 jira howlgab la yidhina, dee way galaafatay.
List ugu dambayntii oon kama dambaysi ahayn, waxaan kusoo koobi doonaa un su-aalan odhan doono uun la xidhiidho Axmed Cabdi Daahir: imse luqadoodba ku hadla?
Anigu waxaan ku hadlaa English, Somali, Italian, Amharic, Oromo, Arabic iyo Tigrinya. Af Jarmalka iyo Faransiiska iyo Sawaaxiliga waan bowsadaa, laakiin kuwaa toddobadaa luqadood baan fluent ku ahay.